Isagaa ciduu doono hadeeye, ciduu doonana halleeye, laakiin asbaab alhidaaya baa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Asbaab alhidaaya waxaa ka mid a Qur-aanku waa min asbaabi alhidaaya. Waxaa kaloo ka mid a Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam itibaaciisu waa min asbaabi alhidaaya. Masaajidda oo la camiraa waa min asbaabi alhidaaya weeyaan. Mujaahado oo lala yimaadaayo diinta Ilaahay loo jihaadaa waa min asbaabi alhidaaya weeyaan. Hijradda iyo nusraddu waa min asbaabi alhidaaya weeyaan. Diinta Ilaahay oo laga shaqeeyo oo ducaad la noqdo, diinta loo gargaarana waa asbaabu alhidaaya weeyaan. Sida arsaaqadu asbaab u leedahay ee caafimaadkuna uu asbaab u leeyahay. Hadda qofku markuu xanuunsado markaaba wuxuu leeyahay dhakhtarkay geeya, dabeedna dhakhtarku daawo u qorayaa. Daawada qofka markuu isticmaalo waxaa suuragal noqon karta in Ilaahay daawada caafimaadka uu soo dhex mariyo. Daawaduna waa shay, shifaaguna waa shay gooniya. Shifaaga Ilaahay baa keena. Waa kii Nebi Ibraahim lahaa: waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Anigu haddaan bukooda ka caafimaadka igu deeqee shifaaga isiiya waa Allah. Laakiin daawaduna way taallaayo. Nebigu waa kii lahaa: maa anzala Allahu daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa. Waar isdaaweeya buu nebigu yidhi, Ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa dawadiisiina wuu soo raaciyey, isdaweeya buu rasuulku yidhi. Dawadu waa gooni, shifaaguna waa gooni. Dawadu waa tan bini aadamku ay sameeyaan, ama dhirta ha ka sameeyaan, ama ciidda ha ka sameeyaan, ama xayawaanka ha ka sameeyaan. Taasi waa tan bini aadamku ay samaynayaan. Laakiin ashifaa biyadi illaahi caza wajalla. Shifaaga marka Ilaahay baa daawada soo dhex marinaya. Sidaasoo kale hidaayaddana Ilaahay isaga ciduu doona hadaynaya. Asbaab alhidaaya waxaa Qur-aanku inoogu sheegayna asbaab alhidaaya intaan soo sheegnay iyo in ka badan waa asbaabu alhidaaya weeyaan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidda oo la camira waa min asbaab alhidaaya weeyaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisa shibran bishibran loo raacaa waa min asbaabi alhidaaya. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Mujaahadadu diinta Ilaahay oo loo jihaada waa min asbaabi alhidaaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Nin culammada islaamka ka mid ah, Ibnu Qayim, ayaa yidhi: nima ninka uu ka jihaad wen yahay ayuu ka hidaayo wen yahay, uu ka hidaayo wen yahay. Fardulcayn, jihaadka ugu fardu caynsanna wuxuu yidhi waa naftaada ood la jihaadid, iyo shaydaanka ood la jihaadid, iyo adduunyada oo lala jihaado, iyo hawadaada oo lala jihaado. Intaasiba waxay kaaga baahan yihiin waa jihaad. Nafta waa in lala jihaadaa, waayo naftu wanaag ku fari maysa, khayr unbay, shar unbay ku faraysaa iyadu. Shaydaanka isaguna waa cadow Ibliiso uu dhaarto, wuxuu yidhi: ilaa qiyaamaha Ilaahu ii kaadi han soo shaqaystee oo dariiqa mustaqiimka ayaan durriyadda Aadam u dhex fadhiisan, xagga hore iyo xagga dambe iyo xagga midig iyo xagga bidixba oon kaga iman. Intooda badanna dhici maysa inay noqdaan kuwa shaakiriin oo kugu shukriye. Adduunyadiina waa iyada laftigeeguna waa jihaad bay u baahantay in lala jihaado. Way ku dagaysaa oo khayrkaad ku dhex jirtay bay kaa dhex saaraysaa. Wa fi lathar waa kii nebigu lahaa sal allahu alayh wasalam: mu'minku shan cadow buu dhexda ugu jiraa: gaal la dagaalamaya, iyo munaafiq dhibaataynaya, iyo shaydaan baadiyeynaya, iyo adduunyo khayrka kaa dhex dafaysa oo kaa dhex saaraysa, iyo muumin maaragtana ku xaasidaya. Shantaa cadow baa qofka muuminka hareeraha ka taagan. Qof shan cadow hareeraha ka taagan tahay, marna qofkaasi ilgibidhsan maayo, nasan maayo, fadhiisan maayo, jeesan maayo. Mar walba wuxuu ahaanaya qof baraarugsan oo dagaal u taagan buu noqonaya, heegana. Marka ninba ninka uu ka jihaad wen yahay bay culimmadu leeyihiin ayuu ka hidaayo wen yahay. Afartaa shay in lala jihaadaana waa fardu cayn calaa kulli muslim. Shaydaanka la jihaad, oo naftaada la jihaad, oo adduunyada la jihaad, oo hawaa u nafsigaaga la jihaad. Shahawaad baa inagu abuuran oo Ilaahay nagu abuuray, oo mar walba naftu waxaan doonay ii samee bay ku leedahay. Marka mujaahadada qofku markuu la yimaado, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday duruqda wan wanaagsan ee khayriga Ilaahay noo dhoweynayso dhan ayaa Ilaahay markaa qofka u furayaa. Ilaa marka dambe qofku jihaadkaa siduu ugu jiro ugu jiro, waxau noqonayaa darajadan, wuxuu gaadhayaa almuxsin, muxsiniin, kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ammaanay ee khalqiga Ilaahay u naxariisanaya u samafalaya buu ka mid noqonayaa. Hadduu sifaadka uu helana, qofka muuminku wuxuu noqonayaa Ilaahay baa maciisa noqonaya. Markaas asbaab alhidaaya dacwadda ayaa ka mid a, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Caliy bna Abi Taalib markuu Khaybar u diray.
Waa dagaal buu nebigu u diray Khaybar inuu ku duulo ayaa ciidanka loogu dhiibay Cali, Allaha raalli ka noqdee. Laakiin Cali markuu faraska fuuluu sii jeestay, miyaan la dagaalanaa ilaa sideedoo kale ay ka noqonayaan buu yidhi, ay ka ahaanayaan. Markaa buu nebigu yidhi may, horta waxaad soconaysaa soco oo halka ay degan yihiin agtooda waxauu nebigu yidhi ciidankaaga deji, deedna markaa horta islaamnimada u bandhigoo diinta islaamka ugu yeedh buu ka yidhi. Fawallaahi laan yahdiya allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumurin nacam baa nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Waa ninka ciidan dhan loo dhiibay dagaal loo diray ayuu nebigu leeyahay mee dagaal ha ka bilaabina, waxaad ka bilaabaysaa waa dacwad. Dacwadda marka la gaadhs ummaddu ay dacwadda iska xidho ee jizyaddana iska xidha ayaa dagaalka lagu qaadayaa. Markaa buu nebigu leeyahay may dagaal ha ka bilaabina, dacwadda ka bilaab. Haddaa dacwaddaa buu nebigu markaa fadaa'ilkeegu u sheego, wuxuu yidhi hal qof oo iyaga ka mid oo sababtaada Ilaahay ku soo hadeeyo ayaa geelakiisa cascas oo dhan kaaga khayr badan buu rasuulku yidhi. Marka dacwaddu waa asbaab alhidaaya, alhijra wannusra, inay ummaddani Ilaahay dartii u socoto oo Ilaahay dartii maalkoogee naftooda u baxyaane diinta Ilaahay u gargaaraan oo gargaarayaasha Ilaahay ay noqdaan, ayaduna waa min asbaab alhidaaya. Oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu labadaas magacun bay kala qaateen bas, muhaajir iyo ansaari. Imaa waa inuu yahay muhaajir Ilaahay dartii u socda oo bii'adda shirkiga iyo kufriga ka soo dhex baxay oo u soo guuray bii'adda islaamiga ee magaalada Madiina ka kawinan. Laanna diintan in lagu dhaqmo oo la fahmo oo lagu camal falo bii'ad bay u baahan tahay. Bii'adduna waa saddex shay: dad wanaagsan, meel wanaagsan iyo camal wanaagsan oo la qabto. Saddexdaa markay isku tagaan baa la yidhahdaa bii'a saalixa, dad wanaagsan. Magaalada Madiina dad wanaagsan baa ku wada noolaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii, ansaar baa ku noolayd iyo muhaajiriin, ansaar iyo muhaajiriin baa ku wada nool. Meel wanaagsan masaajid buu nebigu u asaasay Madiine markuu yimid. Masaajid aqalkii reerkiisa uu dejin lahaa nebigu kama bilaabine, markas buu ka bilaabay masaajid. Acmaal wanaagsan, salaad kasta markii laga baxa nebigu masjidkiisa camal ijtimaaci uu qaban jiray, camal ijtimaaciya oo Jibriil calayhi salaam baa nabigeenna ku soo degaya mar walba. Qur-aanka nebiga lagu soo dejiyay dushiisuu saxaabada dushooda ku akrinaya. Markaasaa magaaladii Madiina si dhib yar waxa uga kawinatay bii'a islaamiya. Aqaladii magaalada Madiina ka dhisnaana waxay noqdeen aqalo maaragtana miskiidka eegaaya oo mar walba miskiidka war ka sugaya oo le maanta miskiidka nebiga maxaa laga lahaa. Islaamihii maskiidka ku xidhmeen, masaajidkiina wuxuu ku xidhan yahay toos, carshiguu ku xidhan yahay masaajidku. Laanna masaajidda caalamka oo dhan baa la yidhi waxay cilaaqo la leedahay beytka Ilaahay ee xaramka. Xaramkana waxaa ku toosan buuhi Ibnu Cabbaas Baytulmacmuur baa ku toosan. Baytalmacmuur hadduu soo dhici lahaa Kacbaduu kusoo duldhici lahaa. Waa qibladda ahlusamaha. 70,000 oo malag baa maalintiiba ku dawaafaysa. Dawaaf labaad iyo ku aanan helin bay saacadda qiyaamadu dhici doontaa baa la yidhi. Kacbaduna waa qiblada caalamka o dhan weeyaan. Masaajidda caalamka o dhan anwaarta iyo raxmaadka meesha Ilaahay ka soo gaadhsiiyey waa masaajidka xaramka. Marka reer Madiina waxay noqdeen ummad maskiidka ku wada xidhan, acmaal almasjid. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi. Nin kasta oo muslima cahdiga nebiga sal alla alay wasalam wuxuu noqday inuu qalbigiisu masjidka ku tacalluqsan yahay mar walba. Laanna masaajidka oo la camiraa waa min asbaab alhidaaya. Saxaabaduna labadaa magacun bay kala qaateen, imaa muhaajir imaa ansaari. Salaaddii casar buu nebigu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Musalliintuu nebigu sidaa u fiiriyey, wuxuu arkay nin tima dhaadheer oo salaadda maaragtaane si fiican aan u tuka aan hagaajinayn. Meeshii nebigu intuu ka kacay halkii musallahiisii ayuu nebigu ninkii la fadhiistay baa la yidhi. Markaasuu yihi magacaa, markaasuu magaciisii u sheegay Waathila. Maxaad u timidday masaajidkaygii magaalada Madiina, bal ii sheeg. Aradtu lislaam, diinta islaamka inaan soo galaan u imiday buui oon islaama.
Markaa buu nabigu ku yidhi, huwa khayrun laka buu yidhi, diinta islaamkaad u soo qasaday ayaa kuu khayr badan buu ka yidhi, ayadaa khayr kuu leh. Laakiin nebigu wuxuu raaciyey wa tuhaajiru, laakiin waad soo hijroon soo maaha? Markaasuu haa, waan soo hijroon. Meesha aad degan tahay waad ka soo guri weeyaan. Bii'adda aad ku dhex jirto waa bii'atu shirki waalkufri, waad bedeli bii'addaas, waa ilaa diinta istiqaamo ku yeelan kari maysid. Hidaayaddaadu kaamil ma noqonayso, iimaankaagu kaamil ma noqonaayo, cilmigaagu kaamil ma noqonaayo ilaa bii'addaad ka soo dhex baxda mooyaane. Markaa buu yidhi, haa, waan soo hijroon. Markaa buu nabigu ku yidhi, hijradee, mata baadiyaha mise tarre magaalka? Markaasuu yidhi, ma kala aqaana anigu, nin diinta ku cusub baan ahee, ii macnay rasuul allow. Hijradda baadiyaha waxa weeyaan inaad hadda intood islaamto, muddo aad ila joogto anigoo diinta wax intoo lagaa baro, aad degaankaagii aad ku noqoto, halkaa diinta aad ka fidisid, halkaa adigoo joogana aad dhegta intood noo taagtad, mar walba aad eegtid wixii mutatallabaad maskiidka Nebi Maxamed ka soo yeedhaya. Calayka bisamci waataaca. Adoo reerkaaga dhex jooga ayaa dhegta noo soo raaricinoo mar walba waxaad dhegta u soo taagaysaa masaajidkii nebiga dalab maxaa ka yimiday. Deedna waxaa laga rabaa markaad bisamci waataaca, haddii amiir lagu soo cayino iyo haddii maskiidka nebiga baaq uu ka yimaadaba, waadna maqli waadna adeeci. Marka aad ku jirtid barwaaqada iyo marka aad abaarta ku jirtaba, markay kugu adag tahay iyo markay kuu fududahayba, yacni adigu xaaladdaad ku jirto ha eegin amarka Ilaahay iyo amarka Nebi Maxamed xaggooga ka yimiday. Xaalad waliba Ilaahay nebiga waad ku soo adeeci. Mutadallabaad wixii markaska ka soo yeedhaya samci wa taaca laga rabaa. Mid waa taa hijradaasi, mid waa taas. Hijratulbaati waxa weeyaan inaad hadda intood reerkaaga ku noqotaa, reerka dhanba aad soo rartaa, magaalada Madiina dhinaca aad ka degtaa, masaajidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad soo gashaa, diinta lagugu baraa, kolba baylahda diineeda soo baxda, meel allihii meeshii baahi diineed ka soo yeedhana jamaacadda u horraysee loo diray aad ka mid noqotaa. Uu islaamnimu ninkaa u yimiday, laakiin hijrad buu nebigu ku xidhay islaamnimadiisii, alhijra. Hijradu waa maxay? Diintan inaad istiqaamo ku yeelataa, diintan inay noloshaada timaadaa, diintan inaad fahamtaa, diintu inay yaqiinteeda aad heshaa. Biyaad bay u baahan tahay inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo kugu saacidaya fahmiga diintaas iyo camalfalka diinta.